الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sheikh markaas kadib wuxuu yidhi: walaa tasaalu turaaqibu nafsak, ka zuuli maysid, macnaha ka zuulin naftaada weliga inaad ilaalinaysid oo imtixaan aad ku haysid, oo watastadilla calaa khuluqika, dabeecadaadana hadda sida ay tahay aad ku ogaanaysid, daliil aad ka dhiganaysid waxa ku sugan. Maxaad naftaada aad ku ilaalinaysa, aad ku ogaanaysa hadda meesha ay marayso? Bitaysiiril afcaali, waxyaalaha afcaasha ah oo aad samaynaysid fudaydkooda, wa tacsiirihaa, iyo cuslaantooda. Hadda deeqsinimaan kusoo dhex jira. Haddii qofka deeqsinimada ay u fududahayna waa fiican yahay, haddii deeqsinimada ay ku culus tahayna waa xun yahay, waa bakayl. Marka naftaada weligaa ilaali. Saasoo kale waxyaalihii kale oo dhan ee carada ka ilaali. Qof aan dareen lahaynna ha noqonin, weligaa meel dhexe ku hay wax walba. Xataa tanqatica calaaqatu qalbika can ilmaal, ilaa ugu dambaynta ay kaa dhammaato, ay kaa go'do calaaqada qalbigaaguu la leeyahay xoolaha. Haddii xoolaha waa wax la jecel yahay, Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala: wayudcimuuna acaama calaa xubihi miskiina wayatiima wa asiira, lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Xoolaha in la jecel yahay waa fidra bini aadamka Ilaahay ku abuuray. Marka jacaylkooda qofka qalbigiisa kama wada goyn karo. Marka meeshaan oo kale ulama jeedo xoolihii qofku inuu iska wada naco, maxaa yeele xoolihii lama nici karo, waa loo baahan yahay. Adduunkii o dhan baa, maxaan ku idhahdaa, naftiisa u baahan, qofka intii dadka mas-uul ka yaha u baahan. Macnaha waxa weeye jacaylkii xoolaha siyaada loo jeclaa ayaa qalbigiisa ka go-aya wey. Xataa tanqadica, ilaahay ka go'do, calaaqatu qalbiga, qalbigaagu jacaylkii ama xiriirkii uu la lahaa, canilmaali, xoolaha xaggooda, oo markaa lixjeclada ku keenaya. Falaa tamiilu ilaa badlihi walaa ilaa imsaakihi, bal yasiiru cindaka kalmaa, falaa tadlubu fiihi imsaakahu lixaajati muxtaajin aw badlahu lixaajati muxtaaj. Meeshaan shiikha aad baa loogu naqdiyey, ama kitaabkan ila mar horaa la qoray, way isbedelaan, maxaan ku idhahdaa, nusakhdu oo waxbaa meeshaan isdaba maray, laakiin macnuhu siduu u muuqdo shuraaxda waxay yidhahdeen sax maaha, waana wax caqligu diidaya. Oo wuxuu yidhi: falaa tamiilu, dabeedna qofku u iilan mayo, ma kala jecla, ilaa badlihi, xoolihii inuu bixiyo, iyo walaa imsaakiyo, inuu haystaa, waa isugu mid. Taasna qof ma samayn karo. Qof inuu wax bixiyo inuusan wax bixin ay isugu mid tahay haddee ma jiro. Oo maxaan ku waa qof aan jirin, waa qof aan xoolaba rabinbaba. Waa kuusii caddeeyey, wuxuu yidhi: bal yasiiru cindaka kalmaa, xoolihii agtaa qofka agtaada waa inay noqdaan sida biyaha oo kale, sida biyaha aan dan looga lahayn, biyaha halkaas yaalla oo hadda markaas aadan u baahnayn, sida uusan dan uga lahayn oo kale xooluhu waa inay u noqdaan. Iyaduna suurtagal ma ah. Xoolaha in la jecel yahay Ilaahay baa inoo sheegay. Bini aadam qalbigiisa waa fidro Ilaahay ku tallaalay. Marka xoolihii biyahaas aadan u baahnayn oo kale ma noqon karaan. Oo falaa tatlubu, markaas aadan raadinayn, fiihi, xoolihii, imsaak inaad haysatid, lixaajati muxtaajin, qof baahan baahidiis inaad ka haysatid ma kala jeclid, aw badlahu, ama in la siiyo, lixaajati muxtaajin, qof baahan baahidiisa in lagu daboolana aadan kala jeclayn. Inaad haysatid oo qofkii baahnaa aad ka haysatid iyo qofkii baahnaa inaad siisid aadan kala jeclayn, heerka inaad gaadhid saasuu ujeeda, iyaduna ma dhici kardho. Qofka xoolaha waa jecel yahay, laakiin waa inuu shareecada ku ilaaliyaa. Deeqsinimada waa inuu ku xoog badan tahay, inuu wax la baxo waa inuu ka jecel yahay xoolaha inuu ururiyo ama uu haysto. Waa kan taasaanba hadeer innaga aan ina kuba yarba qof jecel inuu wax sadaqaysto ka jecel inuu xoolaha ururiyo oo haysto. Kulligii dadku waxaa la wada jecel yahay xoolaha inay hayaan. Dadku waxay hayaan dee sadaqaysan lahaayeen, wax gaajo u dhiman lahaa ama gaajo ku dhibtoon lahaa maba jireenba. Fa kullu qalbin saara kadalik, qalbi walba marka waxaa laga rabaa inuu sidaa noqdo, oo xoolaha helitaankoodii ka bixitaankoodu inay isugu mid yihiin. Waa ka fa kullu qalbin, qalbi kasta oo saara ahaaday kadalika sidaas, faqad jaaa Allaha, maalinta qiyaamada Ilaahay wuxuu u imaanayaa qalbigaasi saliiman, isagoo nabdoon oo caafimaad qaba, fii hada almaqaam, aakhiro marka Ilaahay la hor istaago, qofkaas qalbigiisu Ilaahay wuxuu u imaanayaa isagoo qalbigiisu saliim yahay oo caafimaad qabo. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliimin, aayaddii wey.
Wayajibu waxaa waajib ah oo kale an yakuuna saliiman can saa'ir alakhlaaq. Can meeshaan u geliyey bimacnaa fii wey. Sidoo kale ma aha hadda lixjeclada keliya ah iyo deeqsinimada ah, qofka waxaa laga rabaa inuu ka caafimaad qabo fii saa'ir alakhlaaq, akhlaaqdii kale oo dhan oo xumayd qofku waa inuu ka caafimaad qabaa, oo akhlaaqdiisu wax walba waa inay muctadil tahay, dhexdhexaad waa inay tahay. Xataa laa yakun lahu calaaqatun bishayin min addunya, si adduunyada ku dheganaanteeda uu ku dhegan yahay waxyaalaha ka mid ah aysan u xoog badan. Qof walba meel dhexaad waa inuu ka jooga. Xataa laa takuuna lahu, ilaa aysan qofka uga ahaanin uu ka gaaro calaaqatun xiriir macnaha weynuu la leeyahay bishayin shay oo min addunyaa, adduunyada ah. Xoolo badan inuu helo ma kala jecla, madaxtinimo inuu helo ma kala jecla, maxaan ku dhaha waxyaalaha dadku ay jecel yihiin oo dhan isagu danka ma laha. Ilahay inuu raaligeliyo keliyuu rabaa subxaanahu wa tacaala. Taasna maxay keenaysaa? Xataa tartaxila annafsu, ilaa naftu ay ka guudho can idunyaa, adduunyada, muqadicata alcalaa'iqi, xaalay tahay mid xiriiradeedu ay ka go-an yihiin minhaa adduunyada xaggeeda, oo adduunyada xaggeeda wax xiriira aan la lahayno. Markuu adduunyada ka tegayo wax adduun jacayl ah iyo bini aadamka waxay adduunka jecel yihiin ma jecela qofkaas. Heerka ilaa uu gaaro adduunyada naftu ay ka tagto, oo macnaha qofku uu dhinto iyadoo dhammaan xiriirada adduunyada lalahaa uu gooyeyba. Hayra multafitatin ilayha, iyadoo aan milicsanayn oo naftiisu adduunyada jacaylkeeda aanay milicsanaynbaba, iyo walaa mutashawiqatin, mid jecel aanay ahayn oo u hiloobaysa ilaa asbaabiha, asbaabaha adduunyada lagu helo nooc kastoo ay tahay, naftiisu mid u hiloobaysaba aanay ahayn oo maba doonay, maba kala jeclaba. Fa xiinadii markaas qofka naftiisu hadday sidaa noqoto oo wax adduun jacayl ah qalbigiisa aanay ku jirin iyo adduunyada axwaasheeda dan weyn kama laha, waa kaa Ilaahay cibaadadiisu ka doortay. Fa xiinadin markaas tarjicu way laabanaysaa naftii ilaa rabbiha, Rabbigeed xaggiisa u laabanaysaa, rujuuca nafsi lmudma'ina, naftii xasiloonayd noqoshadii ay noqonaysa. Qur-aanka Ilaahay ku ammaanay annafsu lmudma'ina, waa kaa yaa ayatuha nafsu lmudma'ina irjici ilaa rabbika raadiya mardiya. Allah waatuulaha subxaanahu wa tacaala. Mar kale aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub, waatuu Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala. Qofka qalbigiisu wuxuu ku qaboobaa Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa, iyo markuu isleeyahay alleele Ilaahay xaggiisa Ilaahay raallibuu kaa yahayo, wixii Ilaahay uu ku farayna waa la timid, wixii lagaa reebayna waad ka hadhay, oo daacada Ilaahay uu ku dadaalay, naftiisu markaa naf xasiloon bay noqonaysa. Markay dhimanaysana waa naf xasiloon, Ilaahay baa xasiloonida ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Marka naftu naf xasiloon goormay noqonaysaa? Waa markii adduun jacayl qalbigiisa ay ka maran tahay, ousan adduunkaba uusan dan ka lahayn, Ilaahay daacadiisa unbuu u noolaa iyo cibaadadiisa ayuu ku dadaalaa. Walamaa kaana alwasatu alxaqiiqiyu bayna tarafayni fii qaayati algumuud, waataynu soo marray qofka dabeecadiisa in laga rabo dhexdhexaad inuu yahay, dhinaca xunna aanu u dhicin, dhinaca kalena aanu ka badbadin, oo maxaan ku idhahdaay qof ka badbadiye aanu noqon, ee meel dhexe dabeecadoo dhan dhexdhexaad waa inay tahay. Marka wuxuu yidhi walamaa kaana alwasatu alxaqiiqiyu, dhexdhexaadnimada dhabta ah markii ay ahaatay bayna arafayn, labada daraf oo la diiday oo xadgudubka iyo gaboodfalka ah, fii gaayati alqumuud, mid qarsoonideedu ay aada u xeel dheer tahay. Qofku darajadii la iska rabay inuu gaaro waa wax aan la wada ogaan karin. Qumuud waa waxa qarsoon, waa wax aada u qarsoon. Dhexdhexaadnimadii xaqiiqada ahayd oo labadii darafoo la nacay u dhexaysa. Tusaale ahaan maalkii oo kale inoo dameeyey, qofkuna waa inuusan lexjecla qof shaxeexa aanu ahayn oo xaqii iyo sadaqadii iyo sakadii wixii lagu lahaa ku lexjecloonaya. Dhinaca kalena waa inuusan ahayn qof xoolihii ku ciyaarayo, xalaal aanu u baahnayn iyo xaaraan wuxuu arka ku bixinaya, magaca ku raadinaya. Marka dhexdhexaadnimadaas waa wax daqiiq ah oo dadku aanay wada ogaan karin. Bal huwa adaqu min ashacari, dhexdhexaadnimadaasi waa ka jilicsan tahay, waa ka macnaha dhuuban tahay min ashacari, timaha, tinka wax ka dhuuban wey. Waa axadu min asayfi, seeftana waa ka af badan tahay. Seefta afkeeda oo aada u dhuuban wax lagu jaro waa wax aada u dhuuban, waa kaas oo qofku dee gacanta unbuu ku dareemi karaa. Marka qaarkood afka caarad inaan la arkin baa laga yaaba. Sidaasoo kale wax aada sidaas ugu aan la arki karin in la arkaa ay ciriir tahay wey dhexdhexaadnimadu, oo dadku badanaaba laba dhinac bay u badan yihiin.
Dhinaca weliba lexjeclada iyo xoolaha inaan la bixin ayaa loo badan yahay. Haysashada xoolaha la haysto in la jecel yahay ayaa dadku loo badan yahay. 1% iyo 2 lagama heli karo waxay helaanba bixinayo inay wax bixiyaan jecel. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi: falaa jarama man istawaa calaa hada siraad almustaqiimi fi dunya, wax culays ama wax dembiya ma saara qofkii jidka toosnaa isagu intuu awoodi karo adduunyada ku dadaala, inuu siraad mustaqiimkii ku taagan yahay oo dhexdhexaadnimadii intuu awoodi karo qofku ha ku dadaalo. Qofku intuu awoodi karo ku dadaala, wax isaga eedihi ma saara oo wax dembiya ma qabo qofkaas adduunyada ku dadaala. Siraad mustaqiimka markuu joogo, jaaza wuu gudbayaa calaa hada asiraadi fi laakhira, jidkii aakhiro waa jidka siraadoo aakhirana saasuu ku dhaafayaa markaas, oo maxaanku rahday naarta uga badbaadaya, jannana ku gelaya. Jaaza wuu gudbayaa calaa mili hada siraadi fi laakhira, jidkaasoo kale aakhiro waa ka gudbayaa. Waa kaas macnaha ehlu jannu noqonaya insha Allahu tacaala wey. Waliajli cusri listiqaamati, qofku inuu 100% toosnaado adayga ay adag tahay oo arrintaasi wax cusriya oo adag ay tahay oo meeshii meeldhexaadka qofku inuu ku toosnaado darteed ayaa umira waxaa la faray alcabdu qofka addoonka ah an yaquula fii kulli yowmin maraatin, maalin walba qofku intaasoo jeer inuu ku celceliyo faatixada: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay jidka toosan nagu aad. Waa jidkii dhexdhexaadka ah. Salaadaha faradka keliya 17-ka ragcadood 17 jeer buu qofku odhanaya, ila faatixadu aqrinaya mar walba Ilaahay jidka toosan nagu aad. Waa jidkii muctadilka ah oo wax walba dhexdhexaadkii Ilaahay jeclaa ah, Ilaahay nagu aadi buu qofku ku ducaysanaya. Marka maadaama in qofku toosnaada ay adag tahay ayaa Ilaahay xaggiisa waxaa laga faray maalin walba qofku inuu ku celceliyo Ilaahay jidka toosan nagu aadi. Waman lam yaqdir cala alistiqaamati, qofkii aan awoodi karin inuu toosnaado jidka xaqa inuu ku toosnaado, qofkaan awoodi karin, falyajtahid ha dadaalo cala alqurbi inuu u dhowaado min alistiqaama. Hadduusan 100% awoodi karin jidkii xaq ah inuu ku toosnaado, ha ku dadaalo intuu jidkaa u dhowaan laha, ha ku dadaalo oo nafii shaydana ha la dagaalamo. Waa kaa falyajtahid ha ku dadaalo cala alqurbi dhowaansho min alistiqaama uu u dhowaado toosnaanta. Fa ina najaata waxa lagu badbaadayaana waxa weeye bilcamali saalix, camalka saalixa ayaana lagu badbaadaa. Waa kaas macnaha cibaadada Ilaahay iyo daacada Ilaahay ha ku dadaalo, wixii Ilaahay uu ka xarimayna ha iska ilaaliyo, qof toosan buu noqonaya insha Allahu tacala qofku markaas. Waa ka walaa tasru cala maal asaalixa ilaa can alakhlaaq alxasana, acmaasha saalixana kama soo fusho qofka akhlaaqda wanaagsan mooye. Akhlaaqda wanaagsan ayay kasoo fushaa acmaasha saalixa ah, oo qofku haddii uu si fiican Ilaahay u caabudo dee waxay tusinaysaa waa qof akhlaaq wanaagsan oo dhaqamadii la rabay oo wanaagsanaa ayuu ku dhaqmayaa wey. Waa kan marka acmaasha wanaagsan oo saalix waxay kasoo fushaa ee akhlaaq wanaagsan ayay kasoo fushaa. Falyatafaqad qofku ha booqbooqdo oo ha ilaaliyo kullu cabdin addoon walba. Ee tafaqudku waxa weye ilaalin iyo booqbooqasho mar walba naftiisa inuu ka warayo sifaatihi, sifaatka uu leeyahay qofku ha ilaaliyo, wa akhlaaqahu iyo akhlaaqdiisana ha ilaaliyo oo aada ha u kontaroolo mar walba. Waliyashtaqil qofkun ha isku shuqliyo, ha ku dadaalo bicilaaji waaxidin bacda waaxidin. Dabeecad xun hadduu iska helo ama dabeecadaha xun ay ku badan yihiin, mid walba midda kale markuu mid daweeyo tan kale ha u tago, midda midda ka dambaysa ha daweeyo. Waliyashtaqil ha isku shuqliyo bicilaaji waaxidin, mid inuu daweeyo, bacda waaxidin tii kale markuu daweeyey ka gadaa. Walyasbir hana sabro dulcasmi, qofka go-aan qaadashada adag ha ku sabro calaa madadi hada alamr, daweyntaas naftiisa dabeecadaha xun ku daweynayo kharaarkeeda iyo culayskeeda. Madad waa culays, macnaha qofku markuu naftiisa kala dagaalamayo dabeecadaha xunxun oo lexjecladu ay ka mid tahay, oo xirsiga adduunyada uu ka mid yahay, oo caradu ay ka mid tahay, oo shahwada badan ay ka mid tahay, qofka xadgudubka ah marka naftiisa uu kala dagaalamayo culays bay leedahay, waa wax adag weeye. Marka ha ku sabro qofka dulcasmi, qofka go-aanka adag u saaxiiba, calaa madadi hada alamri, arrintaas kharaarkeeda iyo dhibaatadeeda ha ku sabro oo naftiisa ha ka adkaado. Fa inahu sayaxluu, markuu ku sabro oo macnaha dadaalkaas iyo ijtihaadka markuu ku sabro, fa inahu sayaxluu waa macaanaan doonaa marka dambe, kamaa yaxluu alfitaamu litifli, sida ilmaha yar marka naaska laga gooyo, naaska goyntu ay u macaanaato Bacda karaahatihi lahu, kadib markii uu nabcaa. Waa ka falow rudda, haddii lagu celiyo ilmihii yaraa ee ila thadyi, naaskii laga gooyey, la kariha, marka dambe wuu nabcaanaya. Naftii macnaha wuxuu kala mid dhigaya marka ay ku jidho dabeecadaha xunxun iyo dhaqamada xunxun ilmo naaska nuugaya oo kale. Ilmaha naaska nuugaya marka in laga jaro ma ogola. Ayaamaha hore hooyadu waa ku dhibtoota, dagaal iyo oohin iyo hurdo la-aan, ma u ogola ayaamaha hore. Laakiin markii ilmihii loo sabro oo aan naaskii lagu celin, ayaama kadib wuu ilaawayaa. Haddii hooyadu ayaama kadib soo qabto tira naaskan kuu dhigaya, maba ogola. Sidaasoo kale weeye marka qofka macaasida ku dhegan naftiisa waa ilmo naaska laga goynayo kale, wuu nacaya. Saasoo kale nafta u nacaysaa xumaanta in laga gooyo. Marka u sabir oo ku adkow oo xumaantii ka jar, ilaa marka dambe waxaad gaaraysaa naftaada xumaantiiba ay karaahiyeysto oo dib aan igu soo laabanay. Waman carafa qisara alcumri binisbati ilaa muddati alxayaati alaakhira xamala mashaqata safari ay safari ayaamin litanacumi alabad. Halkaana jumlo muhiima kugu sheegay. Qofka ogaada oo macnaha og oo ka warhaya cimrigiisu siduu u gaaban yahay marka loo eego nolosha aakhiro, cimrigiisa adduunku siduu u gaaban yahay oo u yar yahay, qofka ogaada, xamala ay taxamala, wuxuu u dulqaadanaya mashaqata safari ayaamin, ayaamo yar safarkooda waa u adkaysanaya, adduunyada uu qalbigiisa ka safrinayo, litanacumi alabad, si aakhiro markuu tago raaxo abadi ah oo weligiis aan ka go-ayn si ugu raaxaysto. Waa ka qofka macnaha og cimrigiis siduu u gaaban yahay marka loo eego aakhirada loo socdo lagu waarayo, arrintaa fahansan, wuxuu u dulqaadanayaa adduunyada ayaamaha yaroo la jooga, ila safar baa lagu jiraaye, ayuu wixii Ilaahay xarimay ka adkaysanaya, naftiisuu ka adkaanaya, litanacumi alabad, si uu u galo macnaha janno weligiisu ku raaxaysanayo aakhiro. Fa cinda asabaaxi yaxmidu alqowmu assura, waa maahmaha carbeedu ay yidhaahdaan. Fa cinda asabaaxi, waagu goortuu baryo ayaa yaxmid alqowmu, dadkii soo guuriyey ay mahadiyaan, assura, guurihi. Waa ka macnuhu waxa weeye maahmaaha ay carabta isticmaasho weeye. Waagu markuu baryo ayaa qofkii xalay soo guureeyey guurihiisii uu mahadiya, maxaa yeelay goor fiican buu meeshuu rabay uu tegay. Innaga laftigeena waynu naqaanaayo, qofka aroortii jarmaada ayaa meesha uu rabo marka reerka la rarayo, la safrayo, meeshuu rabo qofkaasaa gaaraya. Sidaasoo kale weeyaho, waxa weeye qofka adduunka ka samraya waa qof jarmaadayo habeen soconayo kale. Dabeedna hadhow markuu aakhiro tago ayuu mahadinaya dadaalkii adduunka uu soo dadaalay. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.